Assalaamu calaykum dhammaantiin. Ramadaan mubaarak, saaxiibada sharafta badan. Maanta waxaan doonayaa inaan sharxo qaybta lixaad ilaa 10aad taxanaha la magac baxay The Unlisted. Mid ka mid ah carruurta aan liiska ku jirin ee ka orday wakiilada ayaa ah gabar lagu magacaabo Kamara. Waa geemiste leh dhowr kun oo taageerayaal ah, laakiin ma aysan awoodin inay muuqaal soo dhigto baraha bulshada asbuucii lasoo dhaafay. Subax subaxyada ka mid ah, Kamara ayaa telefoon ka xaday mid ka mid ah dadka waddooyinka oo ay isku duubtay muuqaal oo ay soo dhigtay social media. Jaleecada hore muuqaalku wuxuu u muuqdaa mid caadi ah, laakiin dhab ahaantii wuxuu sidaa fariin qarsoodi ah oo ay rajaynayso inay carruurta kale ee aan liiska ku jirin ay fahmi doonaan. Laakiin Kamara waxay gashay qalad markay ku ilowday boorsadeeda kursi hoostiisa ka hor intaysan ku laaban goobta qarsoon. Iskuulka, walaalaha Sharma waxay ka hadlayaan sida Tim uu gebi ahaanba isu beddelay tan iyo markii uu soo laabtay kadib markii la waayey muddo toddobaad ah. Isla markiiba ardaydii liiska ku jirtay ayaa la xakameeyey oo laga dhigay inay si quman u fadhiistaan. Dhammaantood waxay ku dhawaaqeen kelimado Shiinees ah ka hor inta aan lagu soo celin sidoodii hore. Miss Biggs ayaa fasalka keentay arday Shiinees ah, Jaw. Waxaa Sydney ku soo daray kooxda Infinity ee hoos timaada barnaamijka Global Child Initiative Program. Jaw wuxuu af Shiinees ku weydiiyey su'aalo xisaabeed, kuwaasoo dhammaan carruurtu si sax ah uga jawaabeen marka laga reebo Duuru. Waa wax lala yaabo, sababtoo ah Duuru wuxuu ahaan jiray kan ugu fiican luuqadaha qalaad marka loo eego qof kasta oo fasalka ku jira. Dugsiga kadib, walaalaha waxay raaceen waardiyaha ilaa qolka kaydka, maadaama kombiyuutar kasta oo dugsiga ku jira la ilaaliyo. Duuru wuxuu qorsheynayaa inuu jabsado smart vacuum cleanerka si uu u jabiyo xogta dugsiga. Wuu awoodaa inuu jabsado oo uu ogaado in ardayda la talaalay dhowaan lagu sameeyey casriyeyn luuqadeed, kaasoo sharaxaya sida fasalka oo dhan u yaqaanay luuqadda Shiinaha oo ka baxsan buluugga. Si lama filaan ah, Jaw ayaa soo galay qolka kaydka, wuxuuna ku sigtay inuu qabto ragga falka ku jira. Waxay ku rideen weelka qashinqubka, kadib way baxsadeen si aan loo qaban. Dhanka kale, goobta dhuumashada, Jacob wuxuu ogaaday in Kamara ay boorsadeeda uga soo tagtay bannaanka waddooyinka. Wax dhib ah ma lahayn haddii ay ku jiraan cunto iyo dhar oo keliya, laakiin maadaama uu sidoo kale ku jiray taarka isgaarsiinta, waa inay sida ugu dhaqsaha badan u helaan. Mataanaha ayaa ku soo laabtay gurigoodii si ay u arkaan muuqaalka Kamara ee online-ka, kaasoo helay dhowr like iyo kommentiyo. Duuru wuxuu si degdeg ah isugu dayay inuu tirtiro, balse wuxuu ogaaday in kanaalka YouTube-keeda la raadinayo. Wakiilada Infinity Group waxay ku guulaysteen inay joojiyaan sistamkiisa, wayna dhowdahay in la ogaado goobtooda. Sida keliya ee lagu joojin karo waa in la tirtiro kanaalka gebi ahaanba. Waxay isku dayeen inay la xiriiraan Kamara, laakiin qofna kama jawaabin wicitaankooda. Markay ku dhow yihiin inay aadaan goobta qarsoon si ay ula kulmaan carruurta, waxay ku dhaceen eedadood Maya. Waxay ku tabarucday inay waalid u noqoto Jaw inta uu joogo Australia, taasoo la macno ah in ilmuhu joogi doono guriga mataanaha dhowr maalmood. Dhanka kale, kuwa aan liiska ku jirin ayaa soo baxay si ay u raadiyaan boorsada. Qof ayaa ku qabtay markay isku dayeen inay xadaan, laakiin kooxdu way ka carartay meesha. Guriga, mataanaha ayaa ku xayiran inay la casheeyaan qoyskooda, waxayna doonayaan inay si degdeg ah u helaan Kamara si aan loo qaban. Waxay isku mashquuliyeen Jaw iyo ayeydood ka hor inta aysan iman qolkooda, waxayna waceen kuwa aan liiska ku jirin. Isla mar ahaantaana kooxdu waxay soo gaadhay goobta qarsoon, waxayna qabteen wicitaanka. Ugu dambayntii kanaalka waa la tirtiray, taasoo aad uga caraysiisay Kamara. Intaas kadib way dhaqaaqeen si ay ula kulmaan carruurta aan liiska ku jirin mar labaad. Banaanka, basaasada macalinka oo ah kormeeraha fasalka Regan ayaa iyaga basaasaysa. Waxay u raacday beerta oo ay ku dhowdahay inay qabato iyagoo la hadlaya kuwa kale, laakiin isla markiiba Jaw ayaa joojiyey iyada oo ay dhacday. Carruurtu way carareen, laakiin Jaw wuxuu ku guulaystay inuu qabto Duuru oo uu u sheegay inaanu ka mid ahayn kooxda Infinity. Waxa kale oo uu ka dhigayaa Regan inay baxdo, isagoo ka been sheegay cidda tuurtay iyada. Subaxda xigta, mataanaha ayaa isku haysta inay aaminaan ilmaha cusub iyo in kale. Jaw wuxuu ku mashquulsan yahay raadinta silsiladiisa. Waxaa soo baxday in si khaldan loogu talaalay daawada, taasoo keentay inuu dhaco oo uu ogaado in ardayda la xakamaynayo. Wuxuu ku dhejiyey talaalka silsiladiisa, taasina waa sababta aan weli loo qaban. Si kastaba ha ahaatee, markuu beerta joogay wuxuu u muuqday inay ka dhacday silsiladda. Carruurtu waxay waceen kuwa aan liiska ku jirin oo ay weydiisteen inay raadiyaan silsiladda, sababtoo ah waxay aadi rabaan xarunta Global Child Initiative isla maalintaas. Kooxdu waxay u labisteen sidii shaqaalaha beerta oo ay iska qariyeen wakiilada ka hor inta aysan ugu dambeyntii helin silsiladda. Hadda saddexda kale waxay hor joogaan xarunta Global Child Initiative, waxayna ku dhow yihiin in iskaan la mariyo. Duuru ayaa qof walba joojinaya isagoo iska dhigaya inuu matagayo, waxayna la kulmeen Rose iyo Kamara. Waxay u dhiibeen silsiladii, isagana wuxuu siiyey liiska kommentiyadii ugu dambeeyey ee Kamara. Waxaa soo baxday in 16 carruur ah oo aan liiska ku jirin oo ku nool Australia ay awoodeen inay furto code-ka. Intaa kadib, Carl, Duuru iyo dhammaan fasalkooda ayaa loo sheegay inay ku dhow yihiin inuu midba midka kale ku tartamo howl madadaalo ah. Kooxda ayaa loo qaybiyey saddex kooxood oo ay ku jiraan hogaamiyeyaasha kooxda, Jaw, Regan iyo Tim. Waxaa loo igmaday inay dhammaystiraan ugaarsiga gurcan oo cidda ugu horeysa ee dhammaysata ay noqon doonto qofka guulaystay. Ujeeddada hawsha waa in la arko sida ay ugu shaqeeyaan koox ahaan. Bartamaha cayaarta markay ahayd, Duuru wuxuu booska ku bedelay Carl oo uu galay daloolka dhismaha.
Qolal badan ayuu basaasay, wuxuuna helay Maaya iyo dhakhtar oo ka sheekaynaya wixii ka dhacay Shiinaha. Waxaa soo baxday in dhowr carruur ah ay iskumar u dhinteen qandho darteed. Maaya way ku wareertay sida ay tani u dhici karto, laakiin maamulaheeda ayaa ka codsaday inay samayso keliya waxa loo dirsaday. In yar kadib kooxda Jaw ayaa guulaysatay, waxaana lagu ammaanay hogaamiyaha kooxda. Regan oo xanaaqday ayaa soo jiiday katiinadii oo dhulka ku tuurtay. Dhakhtar ayaa helay oo gartay wuxuu Jaw samaynayay ilaa waqtigan. Waxaa loo qaadayaa qolka bukaanka si aan Shiinaha loogu celin. Maamul xumada iyo khaladka Miss Biggs awgii waxaa laga eriyey shaqadii la taliyaha. Mataanaha oo dibadda jooga ayaa arkay xirfadlayaal caafimaad oo Jaw ku qaaday baabuur. Xusuustiisu waxay u badan tahay in la tirtiri doono sida Tim. Markay arkeen arrimihii oo faraha ka baxay, walaalihii waxay go'aansadeen inay Maaya wax walba u sheegaan. Aad bay uga naxday markay ogaatay dadka ay la shaqaynayso inay carruurta maamulaan oo ay dilaan. Waxay doonaysaa inay u sheegto dowladda, laakiin wiilashu way joojiyeen maadaama aysan garanayn cidda ay ku kalsoonaan karaan. Maya ayaa go'aansatay inay usii shaqayso Global Child Initiative si ay uga caawiso carruurta gudaha. Subaxdii xigtay, wakiil ka socda Global Child Initiative oo la yidhaahdo Mr Cunningham ayaa guriga Sharma yimid. Wuxuu ku wargeliyey ayeyda in hooyada Jaw ay xanuunsan tahay, taasoo ah sababta dib loogu celiyey Shiinaha. Ninkan ayaa sidoo kale la kulmay mataanaha isagoo marmarsiiyo ka dhiganaya ururinta alaabta Jaw. Markay saddexdooda isku soo haraan, wuu kontaroolayaa isagoo isticmaalaya qalabkiisa oo uu baaraya alaabtooda. Waxaa kale oo uu isku dayay inuu furo laptopka Duuru, laakiin kuma guulaysan. Ninkii markuu baxay, Kaal ma xasuusto wixii dhacay, waayo xusuustiisii subaxdii waa la masaxay. Maalintaas dugsiga, Cunningham wuxuu imanayaa fasalkooda markii ugu horreysay isagoo beddelaya Mrs Biggs. Wuxuu daaha ka qaaday in ardayda loo qaybin doono darajooyin kala sarreeya oo kala duwan oo laga bilaabo bilow, dhexdhexaad ilaa darajada ugu sarreysa ee elite. Elitesku waxay heli doonaan daaweyn gaar ah dhinac kasta oo ka mid ah mashaariicda ay soo abaabusho Global Child Initiative. Labada mataanaha Sharma, Regan iyo Tim ayaa loo magacaabay akhyaarta koowaad, halka kuwa kale la siiyey darajada asaasiga ah iyo dhexdhexaad. Markay bannaanka joogaan, ardayda ayaa haddana mar kale la maamulayaa. Halka ay elitesku safka hore kaga jiraan, kuwa kalena waxay samaynayaan jimicsi jireed. Duruu waa kan keliya ee og waxa ka dhex socda ardayda. Dhanka kale, Rose iyo saaxiibteed Jema waxay aadeen guri naagda ah. Jema waxay taqaanaa naagta shakhsiyadeeda qariibka ah iyo xiisaha ay u qabto habnololeedkii hore awgeed. Sababtaas darteed waxay leedahay teleefon raadiyow ah oo ay amaahiso. Waxay kaloo diyaar u tahay inay caawiso carruurta iyadoo aan su'aal laga weydiin waxa ay ujeeddadoodu tahay. Isticmaalka telefoonka, gabdhuhu waxay awoodeen inay la xiriiraan arday lagu magacaabo Mark oo aan sidoo kale ku jirin liiska. Waxa ay qorshaynayaan inay dhowaan kulmaan si wiilku ula joogo koox weyn. Kaal maalintaas wuxuu guriga ku soo noqday isagoo niyad jabsan. Wuxuu doonayaa inuu talaalka iska soo bixiyo isagoo wata biinse, laakiin Maaya ayaa ku wargelisay inuu talaalku ku dhex jiro lafta daanka. Waxay sidoo kale daaha ka qaaday in kooxda Infinity ay ku dhowdahay inay bilaabaan baadigoob ballaaran oo loogu talagalay carruurta maqan, taasoo aan suurtagal ahayn in laga baxsado. Muuqaalka xiga waxaan ku aragnaa Emma Ainsworth oo ah madaxda laanta Australia ee kooxda Infinity. Waxay bilowday baadigoobka ardayda maqan iyadoo ku qarinaysa barnaamij ay ku raadinayso carruurta derbijiifta ah iyo caawinta. Wakiilo badan ayaa la shaqaalaysiiyey si ay isha uga hayaan magaalada, iyadoo ay barbar socdaan diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo dirayo hareeraha magaalada. Hadda aad bay khatar u tahay kuwa aan liiska ku jirin inay ka baxaan meelaha ay ku dhuumanayaan. Dugsiga, elitesku waxaa loo sheegay in mudnaanta ay leeyihiin, taasoo Duuruu ula muuqata wax aan macquul ahayn. Kaal si kastaba ha ahaatee wuxuu ku riyaaqay takoorka ka dhanka ah ardayda kooxda hoose haddii ay ka dhigan tahay inuu ku raaxaysanayo mudnaanta. Xilliga qadada, elitesku waxay helayaan hambeegar qaali ah, halka kuwa kale ay helayaan cuntada waddooyinka oo karaahiyo ah. Chloe oo ah mid ka mid ah xubnaha hoose ayaa mamnuuc ka ah la fadhiisiga eliteska. Kaal wuxuu ku ciqaabaa inuu ka argoosto, halka Duuruu uu ka xumaanayo arrintan. Meel kale, kuwa aan liiska ku jirin ayaa la xiriiray Mark oo weydiistay inuu yimaado Sydney. Wuu aqbalayaa, waayo magaalada kama foga. Waxay qorshaynayaan inay la kulmaan dhowr saacadood gudahood. Markii wakhtiga la gaaro, Jema iyo Rose waxay isku xilqaameen inay marka hore la kulmaan isaga. Labada kale way dhunteen si ay uga digtoonaadaan haddii Mark uu yahay dabin ay dhigeen wakiilada. Carruurta dugsiga waxaa la tusay sawirada kuwa liiska aan ku jirin, waxaana laga codsanayaa inay usoo sheegaan Cunningham haddii ay xiriir la sameeyaan mid ka mid ah. Dugsiga kabacdi, Duuru wuxuu u sheegay Kaal dhaqankiisa qalafsan, laakiin Kaal danka ma gelin. Hadda oo Global Child Initiative uu ka faa'iidaysanayo, wuxuu bilaabay inuu jeclaado fikradda. Duuru wuxuu u malaynayaa in talaalku uu keenayo in walaalkiis uu lumiyo dareenkiisa oo uu noqdo mid naxariis daran. Duuru wuxuu u sheegay Jacob iyo Kamara raadinta ka socota dibadda. Tani waxay ka dhigaysaa labada qof inay kasii naxaan Rose iyo Jema. Dabadeed Chloe waxay timid guriga Sharma iyadoo oynaysa wixii uu Kaal ku sameeyey dugsiga. Ayeydii waxay bartay cashar ah inuusan ku fikirin inuu dadka kale ka wanaagsan yahay. Kaal wuxuu tuuray barkin isagoo xanaaqsan, isagoo muujinaya in caradiisu ay kor u kacday talaalka awgii. Meel kale, Jema iyo Rose waxay arkeen wiilka cusub ee Mark. Rose ayaa u tagtay si ay ula hadasho, laakiin arrimuhu way isbedeleen markuu baabuur madow uu soo ag istaagay. Gudaha ayaa lagu dhex tuuray oo la afduubay, iyadoo Jema ay naxdin la istaagtay. Muuqaalka xiga, Rose waxay ku sugan tahay xarunta Global Child Initiative oo uu weheliyo Mark.
Goobta dhuumashada, Kamara iyo Jacob ayaa argagaxsan oo ka welwelsan Rose. Waxay rabaan inay u soo baxaan si ay u raadiyaan, laakiin Duuruu wuu joojiyey iyaga sababtoo ah aad bay khatar u tahay. Taa beddelkeeda, isaga ayaa si mutadawacnimo ah u raadinaya halka ay joogaan kuwa maqan. Dhanka kale, Maya waxay tusinaysaa wiilasha sawir laga soo qaaday xarunta ay Mark iyo Rose ku sugan yihiin. Duuruu wuu ka welwelsan yahay iyaga, laakiin Kaal danka ma laha. Duuruu wuxuu yimid goobta qarsoon, wuxuu kuwa kale u sheegayaa wuxuu soo ogaaday. Jema waxay nafteeda ku canaananaysaa wixii ku dhacay Rose, sababtoo ah waxay ku adkaysatay inay caawiso Mark. Si argagax leh ayay bannaanka ugu carartay iyadoo go'aansatay inay soo celiso Rose. Duruu iyada ayuu dabagelayaa halka kuwa kalena ay qarsoon yihiin. Xarunta dhexe, Ainsworth waxay soo booqatay carruurta oo si xushmad leh u weydiisay inay u sheegaan halka kuwa kale ay joogaan, halka ay labadooduba ku doodayaan inay yihiin kuwa keliya ee soo haray. Waxay shaaca ka qaaday in waalidiinta Rose ay ku jiraan qolka kale. Waxay ballan qaadaysaa inay u ogolaato Rose inay raacdo waalidkeed haddii ay u sheegto goobta ay asxaabteeda joogaan, laakiin Rose waxay ku adkaysanaysaa inay afkeeda xirto. Inkastoo qof kasta uu soo dhuumanayo, Kaal wuxuu la joogaa Regan oo uu ku raaxaysanaya waxqabadyada loo diro inuu sameeyo elite ahaan. Waxay ciyaaraan video games oo ay cunaan cunto bilaash ah oo ay u dalbaan dadka kale ee hareerahooda jooga. Duruu wuxuu si isdaba joog ah ugu baaqay Kaal gargaar, balse Kaal wuu diiday. Ugu dambayntii, Duruu iyo Jema waxay gaareen xarunta, waxayna dibadda kula kulmeen Maya. Waxay ka baryeen inay samayso wax ay ku caawinayso Rose si ay carruurta u badbaadiso. Way dirtay iyadoo u ballan qaadaysa inay samayn doonto wax kasta oo ay awoodo. Gudaha, Ainsworth waxay Rose waalidkeed siinaysaa katiinka Rose, waxayna u sheegtay inaan weli la helin. Waxay la ooyeen waayitaanka gabadhooda, kadib way iska tegayaan. Rose waxay si quus leh isugu dayday inay u wacdo, laakiin kuma aysan guulaysan. Kadib waxaan aragnaa Maya oo si ula kac ah ugu carartay waardiyaha oo xaday kaarkiisii furaha. Albaabka ay carruurta ku xiran yihiin ayay hoos gelisay. Rose waxay isticmaashay kaarka si ay u baxdo, laakiin way ka murugootay markay aragtay waalidkeed oo mar hore ka tegey. Iyada iyo Mark waxay isku dayeen inay baxsadaan, laakiin ugu dambayntii waa la arkay oo lagu soo celiyey gudaha. Muuqaalkii ugu dambeeyey, Ainsworth waxay u tagtay Maya oo weydiisanaysaa inay daacad u tahay Global Child Initiative Program. Marka Maya ay xaqiijisay, waxaa loo diray inay samayso nooc ka mid ah habraaca caafimaadka Rose. Muuqaalka halkan ayuu ku eg yahay. Fadlan taabo subscribe iyo like haddaad jeceshahay muuqaaladan oo kale. Kulanti dambe oo aad u xiiso badan. Mahadsanid.